Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feeli guulatoodana sharafta leh, ka dhawaada barnaamijkii Aroysan Gula Dareersan TV Wartelka Arlada saasata idaad Wartelka Arlada maalin weli markale kure maalinta Jimaade geega hanyo dorgon isin guuli doonta unon sin kaan waliba kumada khabiirka Sky Sports Paul Merson iyo waliba shay xal sir Arsenal ka baxa korta Real Madrid tartanka Champions League. Barnaamijka ka guuli doon saasata koodan ka adad guuleyso tartanka Champions League oo la magac barnaamijka ka guuli doon. Sidoo kale hidaga linkajeli ee kooxda Barcelona oo la hashay barnaamijka ka guuli doon. Saasato Liverpool waliba xasaartay warweyn oo ku saabsan mustaqbalka Mohamed Salah. Saasato Vindiji barnaamijka ka guuli doonta. Intaas intaan korortiyo guuli doonta barnaamijka inta ka jaratana ka dhawaad maro kale iyo fasan. Waayahay gulutoodan sharafta leh naqdo fayl waa maalinimo Talaada ee taariikhdan iyada ka beeganta 8 bala afaraad ee Abriil sanadka 2025. Intaasay baxayna qodobadii ciyaarahan qodob door koronay hatana ka dhawaad iyo fasan ka bilaaway. Khabiirka Sky Sports ee Paul Merson oo budashay xal sir Arsenal ka baxa korta Real Madrid ee tartanka Champions League. Paul Merson iyo waliba khabiir ka tirsan Sky Sports ayaa aaminsan inta Arsenal ay baahanta inta ka yaraan lama gool iyo ka garacda Real Madrid lugta hore haddii eeda fadaas inta fursadeedan hel intii ka tirsan finalka Champions League. Paul Merson yeeri markii Bukayo Saka hakanagadi dhaawaca fursad waliba haystay boqolkiiba 50, laakiin Gabriel markii uu dhaawacmay anhaan waliba erlahay 25% fursad haysatay. Kooxda Mikel Arteta Arsenal waliba liarase kooxda haysata koobka markaana 15 jeer ka guuleysatay Champions League Real Madrid iyadana lugta hore la ka ciyaaray garoonka Emirates ee fiidnimadii Talaadadii. Arsenal waliba inta guuleysato lugta hore haddii hal gool iyo kaga badi waa heerkan ka hooseeyay, laakiin anhaan waliba aaminsaneyn intan ka yaraan lama gool iyo kaga badi. Waliba aragnay tan sanadkii hore markii Bayern Munich iyo DRT Milaso lugtii lamaad iyo kaga fududaatay Bayern kureed markii lama lama kala baahan ee Emirates. Anhaan markii arag Real Madrid intii lama gool aan iyada ka baxa kortay ee Bernabeu. Real Madrid waa safayl ciyaarna xilligii Arsenal waliba haytay tokarta le oo ku saabsan Real Madrid waliba haystay to safud iyo dhali korta gulal. Hatta Arsenal waliba ku dirtay hogaanka lama gool lugta hore, markaas fursad yan haysata intii gudubtay semifinalka sira. Waa sheega adagu Arsenal hortaale, laakiin mafadaha inta Arteta ku xukuma kulanka waa inta goto dheer us anfiriyo xaaladda sababta ma haysadan weeryahanada dhaha. Sidoo kalena Gabriel oo difaac dhaagay dhaawac usugayay anhaan waliba Arteta ku xukumay xilli ciyaareedka hataa dareer markiisa hal weeryahanada hatuu waliba horyaale intii ka guuleysato xilli ciyaareedka kureed markii la hela daafac dhacay markaasina xaalad gala doontiya siiraacay. Hodanka cad ee ka guuleysowka tartanka Champions League oo laha magacaab waliba lahashaa ee liiska kooxahanka cadad intii ka guuleysadaan UEFA Champions League xilli ciyaareedka 2024 2025, iyadana kooxda Barcelona hogaankeeda hayta saadaala meela Arsenal iyada ka galay kaalinta shanaad. Saadaale kooxdan ka cad ee Barcelona iyo 25% haysata. Kooxdan reer Spain ee Barcelona waliba lan argaa intii adaata kooxdan ka cad ka guuleysowka tartanka, iyadana haysata 25% fursad ee qaab ciyaareedka fail iyo waliba dhalinyarada kartada leeyada haysatay sarankaadaas rajadii siiraacay. PSG waliba si dhow iyadana dareertay waana Barcelona iyada hada haysata 28% fursad, inkastoo kooxdan iyada weli ka guuleysan tartanka Champions League, hatana waliba iyada leeta kooxda sabuudeeda hidiga badan iyadan haysata. Real Madrid ya 22% lasi waa kooxdan ka guulaha badan ee Champions League, 15 jeer iyada haysata 22% fursad, inkastoo iyada hogaankeeda hayta sadaala hatan waa kooxda dhalaysada korniyo siiraacay. Bayern Munich ya boqolkiiba lasi tumili kooxdan Jarmalka Bayern Munich waliba kooxdan kabadi kaalanta afaraad iyadan haysata 10% waa kooxda khibrad aan la guulaha Yurub waliba weli iyada tato ka halis badan. Arsenal ya boqolkiiba lasi 12. Arsenal waliba ka jartay kaalanta shanaad iyada haysata iyadana boqolkiiba lasi 12 fursad dhan kooxdan waliba riidanka naga tartanka Champions League iyadana si hoogleeda hangal, laakiin weli waliba la sugaa inteeda cadayta awoodiye. Saadaalin waliba muujaas ee tartanka adag ee kooxaha winyoonka jaran jeedona taageerayaalka adduunka iyo sugayaan sidii xilli ciyaareedkan xiisaha leh iyo dhiisan dhilahaye. Hidaga eedlanka jeeli ee kooxda Barcelona oo la hashay hidaga reer Brazil ee Rafinha oo noqday mid kumada tiirarkan ka weyn ee kooxda Barcelona oo kaliya dhanka garoonka, balse sidoo kale guulaha golka lebeska walbayn. Hadaba wargeyska Sports waliba iftiimiday saameynta amaba qotaga dheer usileeyay Rafinha iskuleeyay ee kooxdii, taasoo ka dhigaas inta ka sabaday jecel iyo waliba ixtiraam ciyaartoyda kale. Rafinha yaan kastoo mararka qaar uusan araga ko ciidanka dheraf badan markii garoonka ka jira sidanka uusan ka falay bedelka amaba markii uusan galad ka gala kubadda cagta waa gudaha kooxda waa qof xasilooni leh qalbi weyn waa ciyaaryahan qoto dheer uusan ka degan xaaladda kooxdiisa waliba ciidan jeele saaxiibadiis. Mid kumada sifooyinka la ka amani Rafinha iyo sida qoto dheer uusan gacan surmow ciyaartoyda da'yarta kooxda, gaar ahaan ha kubaya akademiyada, sida uusan ka fudud uusan la falgalaw da'yarta talan uusan si waan muujiyo kalsooni waliba dhiirigelin. Waliba sidoo kale la ka xasuus intuusan garsurmow ciyaartoy kasta oo wajahan hilla adag mid helayan fursad mudan helna fursad ciyaar iyo waliba dhaawac gabamaba iyo ka jiraan xaalad nijabe.
Sida la hakiigadii ilo ka dhow dhow kooxda sababta Raphinha lankadoorada intuusan oo midkumada kabtaan ku-xigeenada kooxda iyo waliba daabaceyna intuus iyo ciyaaryahan hufan oo karti leh waana qalbi wanaagsan waan hogaamintiisa ee dabiiciga iyo waliba siduusa muuja markii kooxdeedan baahanta inta ood hogaamineed, inkastoo uusan ahayn kabtaan rasmi ah sida Stan amaba Junior, hata waa kooxda gudaha sagaare inka qiimayaas ee Dorji. Raphinha iyo ciyaaryahan keliya inka fayl kubadda cagta, balse sidoo kale waliba uusa tusaale uusan iyo dulqaad, karti iyo waliba niyad sar, inkastoo uusa mararka qaar uusa wajaho cadaadis amaba dhaawacyo, hatana weli waliba uusa hakanagaday si hoog uusa hakanagaday waan muujiya maskax adag iyo waliba saasato deganaan. Waayahay, guulitoona sharaftay weli meel direetan barnaamijkii aroogiba aan kuda dambeeya haslitin dhana kale. Liverpool waliba hasaartay warweyn oo ku saabsan mustaqbalka Mohamed Salah Salhato Vin Dj. Saxafiga kalsoon iyo waliba uu war cusub uusan sheegay taageeraalka Liverpool oo ku saabsan xaaladda gandaraaska Vin Dj iyo waliba Saasato Mohamed Salah oo uusan sheegay NBC Sports. Saxafiga waliba uusan sheegay inta lamadan ciyaaryahanyo dhaweyn antiyo saxiixan heshiis cusub uusan tilmaamay inta arantiyeeda ee inta la ka hadala kaliya xilliga saxiixan, balse injirna cabsi iyo ka baahan haddii waa isbedel amaba lama filaan dhina. Mohamed Salah waliba markale uusan la xiriiray intuusa kabeere South Pro League, balse hat waliba uusan mooda intuusa qorshigiisa inta ridan dhaqanka Iiraan ee dhowr sano kale. Liverpool iyo waliba sabuudiyeeda lan kalsooni intiyeeda heshiis cusub iyada la deerta hidaga Vin Dj. Wadahadalada iyo weliba gorgordan iyo weliba iyina hano id anfayl, isla markaasna xaaladda iyo ka jarta arantan Mohamed Salah iyo weliba Liverpool iyo kalsooni buuya ka qabta welija intiisa sii haysada doona, sida uu sheegay Vin Dj. Sidoo kale waliba Mohamed Salah uu arantan eedan tato dhiirigelin uu karogi doona ilaa amardim kooda waan heshiis uu la sayi doona ee Liverpool. Laakiin dhanka kale ee Liverpool waliba qorsheeyay inta gadaraad cusub yeesida Gon Berdile oo daafa da'yare Safayl uusan ka ciyaar ee kulankii iyo Luweldan ee Fulham. Kooxdan waliba sidoo kale iyo damaasanta antiyeeda xagada daafaga midig cusub Berdile uusan tartami doono booska, inkastoo lamballankaad intuu sii doona fursad dheeraade. Waayahay, guulitoodana sharaftida guud ahaan taban baa ka afmeeradana barnaamijkii araysan gurdara San TV warteelka laas saasato iyo aad warteelka laas barnaamijkan dowladda jar waliba sina dareersan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhanaga Cameron caawi wala nadaara barnaamijkan barnaamij dib u kulmaan waliba siin watabaana sidaas iyo macnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.